Maadaama collaboga, yani sidan u garanayno caalamka kale, fanaaniinta lacag iyo dhaqaal lagu kala qaato. Ka waran collabogani aada samaysay?
Yeah, lacag waa lagu kala qaatay, agreement. Yeah, adi meeqa qaadata maa taagan tahay?
Collabogaasi.
Adi 1 milyan, 1 milyan camal, 1 milyan camal, laakiin hay weydiin 1 milyan kee, wadankee waa.
1 milyan oo lacag Kenya maybe aan qiyaasa.
Dollar miya, USD miya, Kenya shilling miya, Somali shilling miya, hay weydiin.
Laakiin uu idin dhexmaray agreement noocaasi ah. Arrin maalin hore aada loo hadalhayay ku saabsan ragga faqiiriinta ha guursanina.
Ah, maamada dhehaysa qaylinaysa, yeah.
Fikirkaaga ku aadan?
Okay, maamadaas fikirkeeda horta dhiibato, ma fahamtay? Laakiin yaa ku raacaya la isku haystaa. Ya.
Hablaa inta badan way ku raaceen, comment ma arkin.
Horta lacag waa la wada jecel yahay. Jacayl maan tiidi karan, hadi maan ku tiidi karan, nashaad maan tiidi kara, bebe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta bahda ku xiran Fam TV, soo dhawaada mar kale. Muuqaalkani maanta waxaan doonaynaa, insha Allah, mise barnaamijkani inaan ku marti qaadno alfanaan.
Badan waa ogtahay.
Alfanaan Doni B.
Thank you so much, Farxaan, waa mahadsantahay. Fam TV waa, bro.
Doni B, Fam TV.
I'm part of the family. Anigana waxaa ka mid ahay qaybta familiga ka mid ahay.
Sax, laakiin inta badan
Familka maqana ahay oo badanaa marmar soo baxo.
Family waa ballaaran yahaa. Dad waxaa jira yani guriga ku dhex nool iyo dad yani Ah, marka Doni maadaama uu qayb ka yaho qoyska, laakiin banaanka ayuu ku maqan yahay inta badan.
banaanka. Duur joog waa badanaa, duur joog.
Hadda muddo aada u dheer waa maqnayd.
Yeah, almost 3 months, yeah. Four, 3 to 4 months.
Inta maqan tahana dee anugu waan garanaynaa, wax baad soo babinaysaa.
Insha Allah.
Maanta waxaan doonaynaa barnaamijkani inaan diiradda ku saarno mise waa kaga hadalno heestii Ha Ila Imaan. Heesta Ha Ila Imaan horta aniga marka hore waxaa umalaynaya in uu qore qof kale. Gaal dambe un baan ka arkay lyrics iyo melody in adi leedahay. See ku imaatay heestaas?
Hayla imaan haddaa ku dhahan.
Su-aashaas Ha Ila Imaan miya?
Horta waxay ku imaatay saasoo kaleeto, funny kaftana ku imaatay. Anaana jeclaaday in hees daadis inay noqoto. Gabar markay nin rag ku daadinayso way ka macaan tahay si markay tahay heesta caadi, jeceel, positive. So a little bit negative inay ahaatay igu daadinayso, so message noocaas oo kaleetaa jeclaaday. Aan Najmana, boqorada Hargeysa, intaa ka salaamaya, ayadana way igu raacday. Waxay la yimaan marka waxay ku imaatay yaa hadalkeena caadi anakoo sheekaysanan magaaladan Nairobi haafana iskale ah, waxay la imaan, okay, oo kale oo inti maaragtay wax sulanaa ka dambeey maya hayla imaan dheshaas.
Sax, waa hadal qabsi inta badan la isticmaalo.
Qabsi la isticmaalo, so saa ugu kaftameen and then, yeah.
Halkaasay yani ka dhalatay.
The good things Laakiin meesha wanaagsan waxaa waye marka 2 hours, 2 saacadood aan ku qornay lyricska.
fikir ahaan. Sug, marka heestani ma waxaad qortay kadib markaad Najma Nashaad is hesheen, mise ka hor aad qorto waxaad la raadsato oo la beegsatay Najma Nashaad?
Okay, there is that part oo and heestan and mid weygaa jirto choruskeeda hadda ka hor jiri jirtay. A little bit somehow way choruska ereyada and it's a different song, laakiin maysan dhicin. Nimco Dareen heestaan la qaadi rabaa jirto partiskaygin, which it never lama release gareyn, ma dhicin. Laakiin heestan is totally different, caadi ugu toos ugu duwan.
Ereyada.
Ereyada.
Laakiin laxan ahaan?
Ereyada qaar iskaga egyihiin choruska, laakiin laxan ahaan, heesta magaceeda, ujeeda ahaan, everything. Taas Jacayl caadi ahayd, talantaalis.
Story wise.
Tan waxaa waaye ku daadisa.
Daadis.
Talantaalisa, so aad u kala duwan yihiin nan walbeeto. Marka
So heestan waxaad qortay kadib markaad Najma is hesheen?
Najmo iyo markaas aragnay, in fact the first time aan is arkaynay heestaa qornay, the first time aan is aragnaba. Inta kale telefonka ka wada hadli jirnay, we were friends, dad walaala ahayd. Kadibna markii ugu horeysa aan is arkaynaba waxay noqotay maraa heestaas wada qoray.
First time aad kulmaysaan?
Yeah, and then 2 hours kadibna aan dhameynay. Maahan habeenkii dhan la soo jeedaya.
2 hours is enough in la qoro wax done, yeah.
Heestani waa isla joogteen markaa qoraysa?
Yaa, isla joognay dhammaan iyo rag badan oo aad iyo aad u tiro badan oo halkaan ka salaamaya. Aa isla joognay, JR, my brother, Cabdimanaan, DJ Tony, dadkaas oo dhan isla joognay, dad aad iyo aad u qiimo leh, walaalo aad u wanaagsana. Dadkan ag fadhiya ahaa ninkaa qoray marka heesta.
Laxankana?
Gee, laxankan anaa iska raadinay. Laxanka wuxuu ku yimaadaa humaag wax la dhaho. Ganuunac, ma fahantahay? So ganuunacaas anaga iska qosqoslayna, aniga Najmo ganuunacaasa ku bilaabnay. Ganuunacaasa ku bilaabnay.
Ereyada markaad qoraysaa la yar ganuunacee, mar mid walba waa sii garanaya marka.
Waxa ugu horeeya heestaas aan ka bilaabno was "Hey hey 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 hey." So Najmo was like, waxay taagan tahay, "Walaalow, gormee hees qoraynaa? Maanta walaa iska dhadheelaysa, inta iska ordaysaa." So aniguna waxaa taagan, anaga waa qoraynaa, heesaanan ku qoraynaa. Hey, so markaa laxankaas helnay kadib aan bilaabnay inaan heestii qorno. Aan dhammeynay.
Maalin may ahayd, habeen may ahayd, xillig?
Because habeenay ahayd oo xiliyada hore taa, like maqribadii, almost like 2 saac, 3 saac waa dhamayna, yeah, straight up.
Sax. Kadib qoritaankii iyo laxameyntii kadib, isla meesha miyaa ku duubteen mise waqti kale qaadata haddana inaad soo saartaan?
Ha. No, waxaan qornay the first day aan kulanay Najmo, ani first time ugu horeysaan saaranaa qornay. Maalintii xigtay waa soo duubnay codka. Maalintii xigtay saddexaadna waxaan soo duubnay muuqaalka.
Muuqaalka.
Music video. So 3 beri isku xigto: maalinta koowaad la qoray, maalinta labaad la duubay, maalinta saddexaad and muuqaalka music video. So haddii aad rabtid inay la shaqeysid, that's how inaad diyaar u ahaatid. So there's no time la lumiyo.
Sax. Heesta markaad qorayse ee aad yacni wada qorayseen ay joogeen dadkaasi kulli, ma dareente?
Qof walba is feeling aad.
Ma dareente heestaasi inay yani saameynta hadda ay yeelatay yeelan doonto markaad qorayseen ee alifayseen?
Most of the songs missed yaa, rajo way jirtaa inay heestan yaa ku kala kacaysa, yaa hees walba, qof walba fanaan markuu hees ama abwaan qorayna Rajo fiican uu ka leeyahay, okay, positive ah.
Waa kala garanay.
Yeah. Laakiin tan zaid aan uga sii lahaa oo in ay saameyn yeelan doonto because of markaa ka fiiriyo kale, markii ugu horeysaa dumar la heeso official, ana ku mahadsantahay taas, yeah.
Waa.
Najma, yeah, the first time aan dumar la heeso, waa ogaa marka saameyn la yeelanayso.
Collabo badan waa samaysay, laakiin first time waad la samaynayso Dumar.
dumar. Yeah.
Najmana.
Collabo xataa dumar ma collabogii ugu horeeyay oo dumar ah. Hees aan la qaado dumar markii ugu horeysaa.
Waa heestaas.
Yeah. Midda kale aan ku faraxsanaa oo keentay in ay saameyn yeelan doontan waxay ahayd Najmo heesaha waxay qaadaa Somali classic, murtida iyo maasooyinka Soomaaliyeed iyo leh ya oo aadka u qiimo badan iyo abwaanada qoraa Soomaaliyeed ugu caansan. Markii ugu horeysay afro qaadaysa qaabkan oo kaleeto, anaka waxaan qaadna waa maad madadaalo, eryo aan saas, okay. Maasooyinka Soomaaliyeed iyo tixda Soomaaliyeed aan ku jirin, murtida aan ku jirin, tixda la tiriyo sida caadiga u hadleen aniga adiga hadda oo kaleeto waay, badanaa saas waay.
Murtida.
So marka waxaan qornaa taas, aniga waxaan ku faraxsanaa marka Najmo isku dayayso noocaas, waa markii ugu horeysay.
Waa new genre.
Waa new kii kaleeto and it's like a new magaalo qof u guur oo kaleeto, wax cusub oo isku dayeysay afro inay sameyso different, afro murti wuu jiraa, laakiin afro teena murti maahan, waa madadaalo caadi. Samana murti erayaga ku jiri kartaa, but it's a storytelling iyo environmentga waxa ka dhacaya, how you feel, whatever, express yourself, yeah.
Yani muusiga waxaa la tumay oo la garaacay kadib markaad laxanka iyo ereyada samaysay. Inta badan heesahan afro waxaan u malaynayaa mise rapka in marka hore muusiga ku bilowdi jirtay mise?
Music sample yarisaa helaysaa jirto oo music bas yar ah, sample aa ku qoraysid iyo laxankaa ku raadinaysa, then markii aad dhamaysatid studio aada waad duubi kartaa. And there's a option kaleeto studio dhexdiisa haddii aad ku samayn kartid sessionkaas, timekaas aa haysatid, aad gadan kartid Waa ku samayn karta studioha dhexdiisa xitaa.
Laakiin tani muusiga wuxuu imaaday kadib.
Iyo muusigada kadib aa la sameeyaa. Laakiin muusig u eg oo kaleeto tempodeeda haysanay aan ku qorayno.
Waan gartay. Muusiga yaa leh?
Muusiga producer Paulo. Producer Paulo shaqo aada u fiican u sameeyay, intaan ka salaamaya asaga producer Paulo.
Paulo heesaha kale inta badan asaa garaaca miya mise?
Heeso badan uu garaacaya, heesaha ugu badanoo Sharma garaacay, Sharma Boy. Laakiin aniga wuxuu ii garaacay Sheeko Sheekiyo Shax, heesta ugu horeysa ii garaaca waaye. And producer Paulo, good producer, intaan ka salaamaya and yeah, shaqo wanaagsan oo qabtay dadka Soomaaliyeed, especially fanaaniinta Soomaaliyeed.
Maadaama aad dhahda Najmo waa markii ugu horeysay ay isku daydo dhanka heesaha iska maadka iyo afro iyo rap ahaan ah. How was that day aad duweyseen, haddaad dib u milicsato?
The audio codka markaad duubayna.
Audioga Studioha. Codka.
Codka markaad duubayna was good. Waxaa ku Waxaa ku soconay whole team aan ku soconay oo friends and family ah.
Horey may kala qabsatay?
Horey kala qabsatay. Ani middaa ku jeclahay waxay tahay Najmo maanta waa marwo, waxaa leeyahay hambalyo, waa talented, maasha Allah. Maskaxdeena aada u fududaa, horey ka qabatay, horey ka duubtay. Midda kalena way sii qurxisay, waxay ku dartay stylekeedii iyo oralkeeda, everything ay ku dartay.
Dhanka vocals.
Vocalska way sii quruxsatay because dumar waa ogtahay, dumar sharaxaad ma ku gaarin. Yeah, that's what it is, yeah.
Sheekada yacni malaawaalka ee ragga inta badan ay dumarka kusoo xirigeliyaan waxaasi waxyaabaha ay la imaan. Adigana aad yani sasabanayso.
I'm the one saas go'aansaday inuu qoro, anaana go'aansaday waxaasna.
Markaad yani go-aan noocaas markaad qaadanayso, aad gaarayso, maskaxdaada waxa ka guuxay iyo waxa aad ula jeeda sheeko ahaan marka loo heesto.
So marka the angle-ka ani aan ka fiiri that specific meeshaas gaar ahaan Najmo waxay leedahay waxay tahay adiga like aniga waxaan jelahay qof mar walba qalad galo adana la yimaado calaacal igu qaado please mar dambe dhaceysa ama so waxaasoo dhan marka hay la imaanan taagan tahay aan wax dhacana way tahay Farxaan. So yaa qaladka qofka galo inuu kasoo laabto in la cafiyo is good, laakiin this part ani aan jelahay is qaladkii too much u batay. So wax walbeeto waxay la imaan like qofku kasaya waa dhowr mar aa dhahday sorry oo kale. Ani saas oo kale aan jilaya. Choruska ma qaadi kartaa horta?
Daadaa joogaabe inuu dhufo.
Farxaan marka ila qaadaysaa ku haystaa wallahi.
Inuu dhufo.
Choruska ee qaybta jacayl maan tiidi karan, hadi maan ku tiidi karan, nashaad maan tiidi kara bebe. Okay, it's like sabasho way tahay, adna way ii jawaabaysaa ayadan yaa ku diidi karaa.
Dirito waan diidi karaa,
wax walba whatever waxaasoo dhan ay la imaan and it's good. Gabdhahan Soomaaliyeed, aniga maanta aabba ahay yaa gabdhahan Soomaaliyeed qofkii ku akrinaya been u sheegayo kale inay iska dhicisa hayla imaan inay dhahdo xaqa u leedahay migu raacsan inay dhahdo hayla imaan warkaasoo dhan iyo xaggaa iga dhig. Ya marka iyo ayadana waxay jilaysaa iyo waa ku kasaya waxaa tahay si fiican aan ku aqaana, so hayla imaan. Anina waxaan taaganahay no, ani intaasaa jilaya marka no qof baryoto my sorry dhahay anana ugu talagalay that story inay saas noqoto.
Verse kale waxaa jira aad leedahay gabdhaha qaar weli looma imaan.
Hablaha qaar weli looma imaan. Adi wax kalaa tahay sooma imaan.
Maxaad yani Maxaa ka wadaa?
Taas ma
Ma inta badan waxaa dhacdaa dhooni inaa wax ku dhex qariso.
No, maybe adina wax ka dhex aragtay. Adi maxaa ka dhex aragtay kulata?
Ada sheeg heesahaaga moogta waxaad adeegsataa ereyo inta badan dadban, dadkana siday jecel yihiin mise siday rabaan ay u fasiran karaan. Marka beedkaas inoo kala dhig, Hargeysa xitaa waad sheegaysa.
Ya Hargeysa ya ani partka heesta dhan horta waan wada jeclahay, laakiin heesta qaybtan ugu jeclahay partka dhahay marka ay wacday soo mayman Hargeysa har wanaag soo mayman, it's never too late soo mayman, ugu dambeyn soo mayman, hablaha qaar weli loo mayman, adi wax kala tahay soo mayman. So adi Farxaano wax kala aragtaano Waa ogahayna dhib badan tahay.
Hablaha qaar.
Okay, hablaha qaar weli looma imaan. Aan aad uga xumahay gabdhaha loo imaan.
Macnaha maxaad ka wada? Dhankee yani ula jeedaa?
Waa la imaanayaa zawjadkiina, xaasaskiina, saaxiibadiina.
Kuwa kala maqan miya, safarka looga maqan yahay?
Ha, so
Mise kuwa aan weli la guursan?
Laakiin story ahaan markii loo fiiriyo messageka, different ways loo fiirin karaa, angalo badan. Aniga waxaan ka wadaa ye beenaa sheegay, way iga carartoo kale, and then markaa i wacday oo ii yeertay, soo kuma imaan oo kale. Okay. Hargeysa weli ma tagin. Insha Allah, one day, one time. Reer Hargeysa halkaana ka salaamaya. Okay, Hargeysa soo kuguma imaan oo kale. Okay, just to say sorry camal i raali noqo. Okay, waxaan jilayaa qof khaldamay, ayadana waxay taagan tahay la imaan. Marka warkaas oo dhan iga joojina, ma rabin inaan maqlo. Marka daadiska waa heesta wax macane. Hablaha qaar weli looma imaan. Adigu wax kalaa tahay, sooma imaan. So different things ay noqon kartaa, different things into different people.
Soo sheegta dabcan haddii fanaaniin la wada yahay, asxaab baa leeyahay, waa la wada shaqeeyaa, go-aanka ah in heestaasi la geliyo qofka kale channelkiisa, yani sidee lagu gaaraa, siduna ku imaad?
Mar walba waxay ku xiran tahay, it depends on labada fanaan iyo dadka la shaqeeya iyo managementiga siday go'aansadaan. Okay, which channel la gelinayo. And the song ani ayadaa ugu talagalay Najmo inay gashato. So and yeah, ayadaa ugu talagalay inay gashato because ani feature ka aha, collaboration aan la sameynayo heestana. Marka ayadaa leadka, lead roleka inay gashatana, so xaqi u lahayd. So because shootingka xataa ayadaa baxsatay everything. Ani heestan baa u qoray and then featuringkani waa ka mid noqday. So laakiin heesta yaa ayadaa iska lehed, ayadaa siiyo ugu daray.
Maadaama collaboga, yani sidan u garanayno caalamka kale, fanaaniinta lacag iyo dhaqaal lagu kala qaato, ka waran collabogani aada samaysay?
Yeah, lacag waa lagu kala qaatay, agreement. Yeah, adi meeqa qaadata maa taagan tahay?
Collabogaasi.
Adi 1 milyan, 1 milyan camal, 1 milyan camal. Laakiin hay weydiin 1 milyan kee, wadankee waa.
1 milyan oo lacag Kenya maybe aan qiyaasa.
Dollar miya, USD miya, Kenya shilling miya, Somali shilling miya, hay weydiin.
Laakiin uu idin dhexmaray agreement noocaasi ah?
Ha.
Okay.
Laakiin milyan waa ahaa, yaa 1 milyan ah.
1 milyan oo dollar mise dollar ma aha, ma noqon karte.
Dollar hay weydiin miyaa ku dhahay.
Fanaaniinta horta shit baa iska dhigteen oo waxaa dhahdan fanka hees fanka ma laha dhaqaalo, ma laha. 1 milyan oo lacag Kenya miya mise 1 milyan oo
Milyan markay soo gashay farxaa su-aalaha uu waxaa rabaa inuu kala ogaado USD miya mise Kenya shilling. Please ii kala sheega.
Ma USD ma dhici karte?
Ma waa u dhici kara. Just ask yourself, waa u dhici kara.
1 million USD.
Nothing is impossible.
Maya, possible waay.
Adoo yar soo
Laakiin waxaad inoo sawirteen iyo waxaad naga gadeen oo naga dhaadhiciseen dhanka dhaqaalaha iyo fanka Soomaaliyeed, $1 milyan idinkaa dee naga dhaadhici inay adagto.
Yaa horta $1 milyan in la kala qaato collaboration horta weli ma gaarin lillahi markii loo hadlo, laakiin almost wadada soo socda.
Sax, insha Allah. Laakiin calaa kulli xaal collabogis wuxuu ahaa mid agreement noocaasi uu jire doonina uu lacag intaasi dhan.
Oh, yeah. Hees wanaagsan ahayd.
Ay ka soo gaartay.
Lacagii waxaas oo markaa kaftankaasi xag iska dhigan kartaa. Hees waxay aad u wanaagsan aan way u qalantay inaan isla qaadno. Anigana aad aan ugu faraxsanay inaan qaad qayb ka ahaada heestaas.
Heesta way qaraxdo, way gadmatay. Maxaad is leedahay ayaa gaday?
Of course, boqoradan ay ula jirto, Najma Nashaad ay ula jirto, fanskeeda, taageeraheeda Hargeysa, Soomaaliya, Xamar joogo, meel walba joogo. Okay, Boosaaso, Kismaayo, Jigjiga, Kenya, Garissa, everywhere, North America, Europe, and of course taageerayga xitaa. So laba qof waxaa isku yimaadeen xogaho iska micnaha adiga tol iska lama fahantaadi oo qeela dhahan waa waree haddii dhahan loo soo baxayo. Marka taas waa heesta u qaraxday.
Yeah.
Dhanka muuqaalkan u imaano. Muuqaalka heesta.
Dad badanaa ka shaqeeya. Horta ani design zero a ka ahay, ma aqaani. Okay, and waxaa ka shaqeeya like JR oo kaleeto iyo dadka garabka siiya sidaas in loo habeeyay. Cabdimanaanna isagana halkan aan ka salaamaya, awow waa ku salaamaya, iyo dad badan oo waxaa jiro, Tony xataa oo ka qayb qaatay, DJ Tony iyo Link directorka, asagana designka qeyb uu ka ahaa. So marka ya Najma xitaa iyada xitaa ya waxay jeceshay dooranaysay ee rabtay. So yeah, ani waxba wax dhan aan dooranaya mala. Aniga waa imaaday, I was like, ay mala diyaar yahaa aan sameynaya haa, laakiin ayadaa dumara meel walbeeto qurxoonay dooratay ahayd, ayadana dooranaysay.
Hore Sax. Heesta maadaama ay tahay midii kugu horreysay ee aad collab mise talantaal la samayso si bad dhanka hablaha ayna saameyntaasi ka dhalatay qaraxde, ma las dhihi karaa marka Doni insha Allah uu ku howlan yahaa in uu sii laba jibaaro dhanka talantaaliga ee gabdhaha?
Yeah, ina way dhici kartaa, yeah, way dhici kartaa.
Mala fili karaa?
Well, for sure. Wow, I'm looking forward, insha Allah waa jeclahay inaan qofka la sameeyo. And yeah, haddii aan waxyaalo qaar isku fahmayn, yeah, like millionkii ku sheegayo kale. Hadda isku yeah, waa isla sameyn karnaa, why not? Isla sameyn karnaa.
Reer TikTok kaalin ballaaran bay qaateen si aada u weyn inay heestaasi heerka ay gaarto.
Yeah, TikTok, yeah. Aad u weyn. Dhammaan taageeraha TikTok aan ku leeyahay Mahadsantihiin.
Maxaad ku dhihi lahayd?
Waxaa aad iyo aad u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gabdho, wiilal, dhalinyaro iyo odayaal, intii macquula wax fahmaysa oo kale, geesaha meelaha ka fiiriya, wax la socdo, ma fahantay, update ah. Waxaa leeyahay wanaagga ka shaqeyna, Soomaalinimada iyo wada dhalashada. Haddaan kala dad nahay, cid walba luqadeeda lasoo bixi lahayd sida intoo kale ma Yeah. Marka wanaagaan ka shaqeyno, and thank you so much ee heesaheena meesha aad gaarsiisaan.
Waxaad ka hadashaa, maadaama TikTokna aan ka hadlaynay, arrin maalin hore aada loo hadalhayay ku saabsan ragga faqiiriinta ha guursanina.
Ah, maamada dhehaysa qaylinaysa, yeah.
Fikirkaaga ku aadan?
Okay, maamadaas fikirkeeda horta dhiibato, ma fahamtay? Laakiin yaa ku raacaya la isku haystaa. Yeah.
Hablaha inta badan way ku raaceen comment ma arkin.
Horta lacag waa la wada jecel yahay, laakiin the conceptiga of loving money waxaa ka macaan in lacag la jeclaado, in lacag loo baahdo. Ani haddii aan dhaho lacagaan jeclahay, farxaana u dili karaa lacag darteed, because waa jeclahay. We need to love human, to love life inaa jeclaataa ka macaan, love God, okay? Laakiin money papergana daba ordaya jeclahay haddaa dhahday, beenaa u sheegi kartaa, qofaa u dili kartaa, wax xaalad walba u samayn kartaa. So maamadaas waxay ku gabaabinaysay nin faqiira guursanina, ayada direct money iyo waxay u aada financial. Waxaa ka macaanad inay dhahdo ninkaa farxin karo, wax yar hadduu ku hayo weligiis ku hayn karo, okay, aanan ku furaynin guursada. Inay ku advice garaysaa ka jeclaan lahaa. Bas fiir, hadduu u daadiyo oo laba habeen ka imaado oo diro, see waay rich uu ahaa, wuu siiyey, ka imaaday, baxu dhah. Hay, taasna ma dhici karto?
Way dhici karta.
Taasna way dhici kartaa. Marka waxaan jeclaan lahaa maamadaas inay ku gobaabiso, war gabdhaho hee, guursada nin aanan weligiisna sii deynin oona jecelna, rabo nolosha inuu nala qaybsado long timeka nolosha.
And who can provide.
Who can provide whatever he has, wuxuu haysto. Qasab maaha kii kale Range Rover, ya akhi. Ya.
Waa gar.
Boodhaha hadduu la yimaado soo kixitaa.
Aad baa umahadsan tahay, Doni B. And what should we expect insha Allah in the next coming days?
Inshallah, I will expect good things. And fanskayga waxaa leeyahay soo duceeya. There's so many things aan rabo inaan sameeyo. And waxaa leeyahay Fam TV subscribe and share ka loo badiyo. And mar walbana nabadda ka shaqeeya, please. Peace and love laga shaqeeyo.